Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shaafinho Tube ee kusoo dhowaada muuqaal cusub. Kubadda cagta marka la joogo waxaa laga maarmaan u ah jaceylka iyo naceebka xidigaha kubadda cagta. Marka jaceylka la miisaamana waa wax aad u badan, balse naceebka ayaa noqon kara sheeko xiise badan oo lagu qoro bogoga hore ee jariiradaha kubadda cagta ka faallooda ee dunida aynu joogno. Tani waa kubadda cagta, mana aysan noqon wax la nici karo, bal aad ayaa loogu xiran yahay, islamarkaana aad ayaa looga falceliyaa xogaha qarsoon ee kubadda cagta oo ay jaraa'idadu kashifaan. Haddii aan adiga su-aal ku weydiiyo, xidigee ayaad ugu neceb tahay kubadda cagta? Waad iiga jawaabi doontaa kadib marka aad dhammaysato muuqaalkan. Laga yaabay inaad igu raacdo qaar ka mid a xidigaha aadka loo neceb yahay aan soo wado, waana suurtagal in xidigo kale oo ka duwan adigoo aad qabto xilli aan warbixintan kusoo gudbin doono sababta xidigahaasi ay u leeyihiin dad aad u fara badan oo neceb xitaa magacooda. Inta aanan muuqaalkan gudagelin, haddii channelkan Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo ku xirnaaw oo riix gambaleelka digniinta, like nagu dhiirageliya, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. 1, xidiga koowaad oo ay warbixintan taabanayso waa ninka lagu magacaabay Emmanuel Adebayor. Adebayor waxaa lagu tilmaamaa xidig aan xushmad aqoonin, waxaana naceybka ugu badan u haya taageerayaasha kooxda Arsenal kadib markii uu ka tegay naadigooda kuna biiray kooxda Manchester City. Ma uusan ku bulaalin nolosha kooxda Citizens, inkastoo uu Arsenal xushmad darro uu u muujiyey kuna dabaaldegay markii uu shabaqooda gool duldhigay intii uu ka tirsanaa kooxda Manchester City. Balse laba jeer ayay kooxda Sky Blue amaah ku dirtay. Marka hore waxa uu aaday Madrid si uu ugu biiro Los Blancos, balse dhaqaaqii kale ee Tottenham ayaa noqday mid xasaasi ah oo dhaqaajiyay qalbiga taageerayaasha Arsenal si ay u nacaan xidigan reer Togo. Waxa uu Arsenal u bahdilay si aan caadi ahayn, isagoo inta badan taageerayaasha iyo naceybkay u hayaan ay ku muujiyaan baraha bulshada. Isaguna aad buu kaga hadlaa inuusan wax jaceyl u qabin kooxda Arsenal. 2, Mario Gotze. Miisiga Jarmalka waxaa loo arkaa mid ka mid ah xidigaha loogu necab yahay kubadda cagta xilli walba. Dhacdadan ayaa dib ugu laabanaysa 5 sano ka hor iyo tartankii koobkii adduunka 2014 ee lagu qabtay Brazil. Mario Gotze ayaa ka mid ah xidigihii Jarmalka ee dhacdadaasi ka qayb galay, balse waxa uu si konqura ruxay adduunka oo dhan marka la eego xamaasadda cushaaqda kubadda cagta. Wuxuu ka farxiyey malaayiin qof oo reer Yurub ah, haba u badnaadaane dadka reer Jermani oo habeenkaasi aan la seexan farxad darteeda. Damaashaadka ayaana yimid daqiiqad yar ka hor dhammaadkii ciyaarta finalkii koobkii adduunka ee Jarmalka ay ku guuleysteen oo ay ka qaadeen waddanka Argentiin. Mario Gotze waxa uu dhaliyey goolkii dhimashada, kaasi oo ilaa iyo iminka uusan jaceyl kaga helin muwaadiniinta reer Argentina iyo taageerayaasha badan ee Lionel Messi. Mario Gotze waa xidig kale oo aada loo necab yahay marka ay tagto tirada dadka ka naxay goolkiisa. Inta aanan qodobka saddexaad gudagelin, fadlan saaxiib inala noqo oo subscribe inoo saar channelkeena Shaafinho Tube, like-na saar muuqaal haddii uu ku xiiso geliyey. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Aan usii gudagalno qaybaheena kale. 3, Ashley Cole. Halyeyga reer England ee soo maray kooxaha Arsenal iyo Chelsea waxaa la fahansan yahay inuu yahay nuuc xidig oo aada looga necab yahay kubadda cagta. Micnaha ma ahan tayadiisa, balse dhacdooyin badan uu ku lug yeeshay, sida taageero oo muujintii saaxiibkiisa John Terry markii uu la seexday xaaska saaxiibkiisii England ee Wayne Bridge, iyo in mar kale uu garab istaag u muujiyey kabtankii qarankiisa iyo kooxdiisaba John Terry markii uu cunsuriyad kula kacay Anton Ferdinand, walaalka rogcadaaga Rio Ferdinand. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal aad ayay u necab yihiin, inkastoo uu yahay xidig labada kooxood ee ugu weyn London guulo badan la gaaray. 4, John Terry. Halyeeyga kooxda Chelsea ee qaranka Ingiriiska waxaa loo arkaa mid ka mid ah difaacyada loogu jecel yahay qaaradda Yurub iyo kubadda cagta caalamkaba. Waxa uu xiriir hoose la sameeyey xaaska saaxiibkiisii qaranka Ingiriiska ee Wayne Bridge. Waxa uu la kulmay fadeexad, taas oo keentay in aad loo eedeeyo islamarkaana shakhsiyadiisa hoos loo dhigo. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa ka aamin baxay kabtankii xilliga dheeraa ee kooxda Chelsea. Dadka qaar ee reer England badi iminka ma jecla khiyaanoolahan xaday xaaskii saaxiibkiisa, waxaana lagu tilmaamaa kabtankii khiyaanada badnaa. 5, Luis Suarez. Dib aynu ugu laabano koobkii adduunka 2010-kii. Dhalyahan reer Uruguay ayaa lagu xasuustaa dhacdooyin badan oo la yaab leh iyo dhaqamadii gudaha garoonka ee aadka u qosolka badnaa.
Balse dhacdada ugu weyn ee uu ku muteysanayo nacaybka dad badan waa in kubad gool noqon rabtay uu gacanta ku difaacay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta, kulankii bugbaxa ee ka tirsanaa koobkii adduunka ee lagu qabtay qaaradda Afrika 9 sano ka hor. Luis Suarez ayaa markaasi qaatay kaarka casaanka ah xilli xidigii ugu wanaagsanaa wadanka Ghana ee Asamoah Gyan uusan dhalin goolkulaadkii lagu abaalmariyey xulka qaaradda Afrika, taasi oo noqotay farxadda wadanka Uruguay iyo dhammaan muwaadiniintiisaba. Dhammaan dadka reer Gaana ma jecla magaca Luis Suarez. Sidoo kale ma ahayn wax la jeclaysan karay qaabkii uu cunsureed kula kacay kabtankii Manchester United iyo qaranka Faransiiska Patrice Evra iyo qaniyadii difaacii midgeed ee kooxda Chelsea iyo difaaca Talyaaniga ee Giorgio Chiellini. Dhammaan dhaqamadaasi waa kuwo cabsi leh oo uu ku muteystay nacayb badan. 6, Sergio Busquets waa xariif ku wanaagsan burburinta kubadda, waxaana neceb dhammaan xidigaha uu ku wajaho gudaha garoonka sabab la xiriirta isturtuurkiisa iyo jillinkiisa marka uu kubadda u arko inuusan heli karin. Waa khiyaano uu adeegsado burburyahan caalamiga ah ee ku guulaystay tartamada kala duwan ee uu ka qayb galay isagoo xidig ah. Si kastaba, hanaankiisa ma ah mid cabsi leh, balse dhanka jilliinka iyo istuurkiisa marka uu kooxda uu wajahayo ay gool rabto waa mid lagu dhibsaday joogdheerahan jilicsan ee kubadaha xeeladeysan inta badan ku xamaasha. 7, Pepe. Haddii aad jeceshahay Pepe, hubaal ma jeclid kubadda cagta ee waxaad jeceshahay ciyaarta boxingka ama feerka. Dilaagan reer Portugal waa mid ka mid a kubad difaacayaashii ugu waalnaa ee kubadda cagta lagu arko. Waxa uu leeyahay tayo heer sare ah iyo joojinta kubadda sida ugu wanaagsan, balse waa mid cabsi leh markuu ciyaarayo. Xidigaha ma jecla marka ay wajahayaan. Waxa uu naciibkiisa yahay mid joogto ah sabab la xiriirta dhaqamadiisa akhlaaqda ka fog. Kama cabsado inuu qaato kaarka casaanka ah, iska badaa inuu qaato kaarka digniinta ah. Sidoo kale waxa uu 18-ka xidigaha ugu raacdaa sida in bartamaha garoonka la joogo, isagoo aan ka cabsi qabin in rigoore laga dhigo. Sidoo kale dhaqamadiisa waxaa ka mid ah in xitaa uu ku dhiiran karo in xidiga uu nafsadiisa halisgeliyo. Marka uu matalay Real Madrid iyo qarankiisaba, Pepe waxa uu muujin jiray inuusan lahayn maskax caafimaad qabta, waase marka uu xanaaqo, inkastoo hanaankiisa kale ee joojinta kubadda uu ku yahay mid heer sare ah oo ku wanaagsan, laakiin dhaqankiisa aysan dadku jeclayn. Diego Costa, wiilka asal Baraasiilka ah ee qaatay dhalashada wadanka Spain, waxa uu leeyahay taageerayaal badan oo aada u necab hanaankiisa dagaalka ku salaysan. Waa xidig kubadda cagta ah oo weerarka ka ciyaara, balse isku mooday inuu yahay xidig musaaracada ah, waxaana lagu tilmaamaa Undertakerka kubadda cagta. Muwaadiniinta reer Baraasiil ma jecla Costa sabab la xiriirtay inuu bedelay dhalashadiisa. Horyaalka EPL-ka uu mar ku matalayay kooxda Chelsea waxa uu ku samaystay nacayb aad u fara badan. Sidoo kale waxa uu qaatay kaararka casaanka ah, waxaana uu ku lug lahaa rabshadooyin badan oo gudaha garoonkiisa ah. Costa iminka waxa uu ka darsan yahay Atletico Madrid, waana xidig ka mid ah kuwa loogu necab yahay dhaqan ahaan kubadda cagta caalamka. 9, Arjen Robben. Haliiga kubadda cagta Holland iyo kooxda Bayern Munich ayaa ka mid ah xidigaha aadka looga necab yahay kubadda cagta. Inaga raali noqo haddii aad taageero u tahay Arjen Robben, kama hadlayno hanaankiisii mucjisada ahaa iyo dhalintiisii goolasha quruxda badan iyo qaabkii uu u ciyaari jiray. Waxaan hubaa in uu ahaa laacib, balse naciibkiisa kuma xirna qaab ciyaareedkiisa. Markan waddanka Mexico waa dal baaxad weyn oo ay ku nool yihiin malaayiin qof, waxa uuna waddankaasi caan ku yahay xeebo bilicdoodu ay aada u sarreyso, gabdho qurux u saaxiib ah, cunto macaan, balse intaasi oo dhan ayuu xilli qora khiyaano ku burburiyay Arjen Robben. Qisadan ayaa u laabanaysa koobkii adduunka 2014 iyo istuurkii rigoorada ay ku heleen waddanka Holland, islamarkaana uu gool u bedelay Klaas Jan Huntelaar. Robben isaga xitaa waa uu kareen uu istuuray, balse shacabweynaha Mexico marna ma iloobi doonaan falkii uu Arjen Robben ku qaarajiyey waddankooda ugana reebay koobkii adduunka 2014, iyagoo semifinalka u gudbi kara. Lambarka 10aad adiga ayaa ku darsan doona xidiga aad ugu necab tahay kubadda cagta. Fadlan haddii aan mar kale idin xasuusino, haddii channelkan Shaafinho Tube uu idinku cusub yahay, fadlan subscribe saara, na soo booqda mar walba, gambaleelka furta, like-na nagu dhiirigeliya. Sidoo kale fikradiina inoogu reeba qaybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin.